Annaga oo ka duulaynaa Soomaalidu inay tahay laacib xoog badan oo farsamo badan oo ku fiican gooldhaliska xagga businesska ah, oo marka la fiiriyo East Africa, waxaan u aragnay inay Soomaaliya ku biirto East African Community, inay arrintaas wax weyn ay Soomaaliya ay tahay qof dad cidda ka faa'iidaysanaysa ugu horeysa in ayaga yihiin. Marka juhdi badan baan ku bixinay, dadaal badan baan ku bixinay. Waa ogtihiin muddo kooban iyada oo arrintaasi ay dowladaha ay ku qaadato dhowr sano ama sanawaad badan ay ku qaadato, laakiin shaqadii aan qabanay iyo juhdigaan gelinay iyo annagoo uga mahad celinaynaa inay saaxiibtinimada aan la leenahay dowladda Kenya iyo Tanzania iyo runtii si xoog leh noogala shaqeeyeen, waxaan ku guuleysanay inaan full member inaan ka nahay maanta East African Community. Marka wax alla wixii benefits ay ku heli jireen ayaan iyadana ku helaynaa haddii la yidhahdo, ay ka mid tahay dadkeenu inay passportkaas qaataan, inay ka mid tahay inay socodku u noqdo si caadi u noqdo, aada u fududaado, iyo in aan ahaano dad la mid ah bulshooyinka ku nool geeskan Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka intaasoo dhani waxay daaran tahay ganacsigeenan isdaba yaalla, isdaba daadsan, meel walba daadsan, dadkeena wada kulligood runtii wada investorska ah ee cid waliba ay maalgelinta samayso, inay arrintaasi Soomaaliyana ay sharaf u ahaato, qofkana ay sharaf u ahaato, xoolihiisana lagu ilaaliyo, karaamadii ummadnimona ay sii korodha ayaan rabnaa. Waxaan filayaa marka waxay ahayd booqasho iyo ziyaaro guul ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Intaas kadib, halkan waxaa inoo joogta safaaraddeena. Annagu waxaan isku daynay inaan safiir ka soo dhigno nin odaya oo siyaasi ah oo weyn oo la yaqaano oo soo shaqeeyey, karaamo leh, aan huba in badan inaad taqaanaan, oo ah Safiir Jibriil Cabdille. Ujeedkuna waxa weeye, maadaama ay sida Nairobi iyo Kenya ahmiyaddaas noo leedahay, inaan cid u dhiganta maqaamkeeda inaan safiir ka soo dhigno si uu isugu wado dalkan, bulshadan danahoodan uga shaqeeyo. Waana iswareysanay safiirka, wax badan oo wanaagsan ayaan insha Allah haddii la helo isbeddel ayaa jira, in dantiina la ilaaliyo, in hantidiina la ilaaliyo, in community-ga iyo isla socodkiisa iyo wada shaqeyntiisa la ilaaliyo, in culture-keena iyo dhaqankeenna iyo diinteenna in la ilaaliyo. Intaba waa shaqa safaaraddu insha Allah si fiican ay in facilitationka waxyaabaha dee ay safaaraddu ka shaqeysay caadiga ah ee daily uga shaqeyso in la fududeeyo oo dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aan rajeynaya safaaraddu insha Allah inaad isbeddel weyn ka dareemi doontaan. Challenges baa jira oo waxba qaarkood safiirku uu u arkay in asaga heer ka weyn in loo xaliyo inay u baahan tahay. Taasna waan fahmay, waanan xalinaya sida ugu degdega badan haddii la yidhahdo. Marka waa ku mahadsantihiin sida uu idinka mahad sheegtay aad ula shaqeysaan, maxaan ku dhahaa, community-ga, gaar ahaan business community-gu ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa hadde waddankan waxaad ka tihiin iyo waxaad kasoo qabateen iyo Soomaaliyaba waa la yaqaanaaye, inaad sii wadaan oo aad sii daadahaysaan safaaraddu inta ay dowladdu ay ka muruq goosanayso waxoogaa oo ay ka korayso. Weli baahidii way jirtaaye, in lasii garab taagnaadaan u baahannahay haddii Ilaha idhahdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Annaga oo ka duulaynaa Soomaalidu inay tahay laacib xoog badan oo farsamo badan oo ku fiican gooldhaliska xagga businesska ah, oo marka la fiiriyo East Africa, waxaan u aragnay inay Soomaaliya ku biirto East African Community, inay arrintaas wax weyn Ay Soomaaliya ay tahay qof dad cidda ka faa'iidaysanaysa ugu horreysa in ayaga yihiin. Marka juhdi badan baan ku bixinay, dadaal badan baan ku bixinay. Waa ogtihiin muddo kooban iyada oo arrintaasi ay dowladaha ay ku qaadato dhowr sano ama sanawaad badan ay ku qaadato, laakiin shaqadii aan qabanay iyo juhdigaan gelinay iyo annagoo uga mahad celinaynaa inay saaxiibtinimada aan la leenahay dowladda Kenya iyo Tanzania iyo runtii si xoog leh noogala shaqeeyeen, waxaan ku guuleysanay inaan full member inaan ka nahay maanta East African Community. Marka wax alla wixii benefits ay ku heli jireen ayaan iyadana ku helaynaa haddii la yidhahdo, ay ka mid tahay dadkeenu inay passportkaas qaataan, inay ka mid tahay inay socodku u noqdo si caadi u noqdo, aada u fududaado, iyo in aan ahaano dad la mid ah bulshooyinka ku nool geeskan Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka intaasoo dhani waxay daaran tahay ganacsigeenan isdaba yaalla, isdaba daadsan, meel walba daadsan, dadkeena wada kulligood runtii wada investorska ah ee cid waliba ay maalgelinta samayso, inay arrintaasi Soomaaliyana ay sharaf u ahaato, qofkana ay sharaf u ahaato, xoolihiisana lagu ilaaliyo, karaamadii ummadnimona ay sii korodha ayaan rabnaa. Waxaan filayaa marka waxay ahayd booqasho iyo ziyaaro guul ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Intaas kadib, halkan waxaa inoo joogta safaaraddeena. Annagu waxaan isku daynay inaan safiir ka soo dhigno nin odaya oo siyaasi ah oo weyn oo la yaqaano oo soo shaqeeyey, karaamo leh, aan huba in badan inaad taqaanaan, oo ah Safiir Jibriil Cabdille. Ujeedkuna waxa weeye, maadaama ay sida Nairobi iyo Kenya ahmiyaddaas noo leedahay, inaan cid u dhiganta maqaamkeeda inaan safiir ka soo dhigno si uu isugu wado dalkan, bulshadan danahoodan uga shaqeeyo. Waana iswareysanay safiirka, wax badan oo wanaagsan ayaan insha Allah haddii la helo isbeddel ayaa jira, in dantiina la ilaaliyo, in hantidiina la ilaaliyo, in community-ga iyo isla socodkiisa iyo wada shaqeyntiisa la ilaaliyo, in culturekeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna in la ilaaliyo. Intaba waa shaqa safaaraddu insha Allah si fiican ay in facilitationka waxyaabaha dee ay safaaraddu ka shaqeysay caadiga ah ee daily uga shaqeyso in la fududeeyo oo dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aan rajeynaya safaaraddu insha Allah inaad isbeddel weyn ka dareemi doontaan. Challenges baa jira oo waxba qaarkood safiirku uu u arkay in asaga heer ka weyn in loo xaliyo inay u baahan tahay. Taasna waan fahmay, waanan xalinaya sida ugu degdega badan haddii la yidhahdo. Marka waa ku mahadsantihiin sida uu idinka mahad sheegtay aad ula shaqeysaan, maxaan ku dhahaa, community-ga, gaar ahaan business community-gu ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa hadee waddankan waxaad ka tihiin iyo waxaad kasoo qabateen iyo Soomaaliyaba waa la yaqaanaaye, inaad sii wadaan oo aad sii daadahaysaan safaaraddu inta ay dowladdu ay ka muruq goosanayso waxoogaa oo ay ka korayso. Weli baahidii way jirtaaye, in lasii garab taagnaadaan u baahannahay haddii Ilaha yidhahdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.